Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa dal guduudan oon gogol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena Mulaax waa barnaamij aynu ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafaguro suugaanta, inagoo kala soo baxnaa halmuceedada iyo murtida ay tixuhu gudbinayaan. Waa la joogaba hal abuurku bulshada waa u hage, waxa xun buu uga digaa, waxa fiicanna wuu ku faraa. Dhaqamada taban iyo alabada liita ayuu uga dayriyaa, anshaxa iyo dhaqanka suubanna waa u faraa. Waa u heegan mar walba dantiisa ka hormariya tooda, jecel wanaagga iyo midnimada iyo iskuduubnida bulshada uu ka soo jeedo. Dareenka uurkooda ku jira ayuu midho u rogaa, waxaanu reebaa murti duughadh noqota oo faciba faca ka dambeeya uu sii dheefsado, noqotana nuxurka ay tabinayaan iyo murtida ay ku fadhiyaan awgeed kuwa loo xiiseeyo qaybo, dabeetana goob kasta oo la joogo ay u noqdaan waxyaaba hadalka baritaanayaal u noqdaan. Hadalku marka uu dhexalgel yahay ee uu fariin gudbinayo, fariintaasina ay tahay tu nolosha oo dhan saameyneysa, halabuurka tiriya suugaantiisaasi ma dhimato, waa tu la nool xilliga. Marka uu qofku jilicsan yahay ee waayuhu dabraan ayuu xasuustaa oo waxay u noqotaa jeedal u diida nasashada, wax hankiisa dhiirigeliya oo ku qasba inta uu fadhiga ka kaco inuu beegsado meel durugsan. Haddii uu barwaaqaysan yahayna inaanay hantida iyo ladnaantu lugoyn ee uu eego waayaha dambeeya, sababtoo ah noloshu waa harkaa wareega. Haddaad maanta wacan tahay oo wakhtigu isugu kaa toosan yahay, ma hubtid berri sidaad noqon doonto. Allah u naxariistay gabiyaal la odhan jiray Jaamac Diiriye Xuur, isagoo adduunyada ka hadlayabaa wuxuu leeyahay: "Addu waa hadh labadiisa gelin, waana la hubaa. Maantaa faqiir la hinjiya, hodana deegaa. Wax caleenta laga hooriyaa geed hadoodilan, hal galgalatay waxaa looga dhigayaa nina u hadhay." Meerisadaa koobani waa qaar wakhtiga la nool, sababtoo ah murtida ay gudbinayaan ayaa waxay muujinaysaa inaan noloshu isku halayn lahayn, hayntuna aanay ahayn wax qofku uu la dhashaye, marna uu waayaa marna uu helaa. Sidoo kale waxaa jirta suugaan la tooya, la anshiya, saaweysa oo la dhaqanatan oo gudbisa fariimahan oo kale. Kalkan waxaanu soo qaadan doonaa Taamilo. Taamilo waa tixdan waxaa curiyey Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ka mid ah maansayahanada hanaqaadka ah ee hadda suugaantoodu tahay shamacyada siraadan ee lagu hirto, ka hadla laamaha nolosha, ah shaksi keenadiida oo nacab dulmiga, cadaalad darrada, eexda, quursiga iyo ninjeclaysiga. Maansadiisuna ay tahay xaqudirir u taagan mar walba samaanta, sinaanta, horu socodka iyo sariigashada. Tixdan halabuurku waxa uu tirinayaa sanada 2008. Waa maansooyinka nolosha sida guud uga hadla, abaar gooniya oo ay taabanaysaa ma jirto, laakiin nolosha ibni aadamka oo dhan bay sawir ka bixinaysaa, dawliilo ama muuqaalo ayayna hordhigaysaa ay tahay inaynu wax weyn ku qaadano. Halabuurku bulshada aad ku dhex nooshahay waxay isugu dhafan tahay in kula dhacsan oo kuu bogsan, in ku qiimaysa oo aad kaalin ugu jirto, in kaa qashdhacda oo aan kuba jeclayn.
In waxay bixiso oo ay ku tarta maalintaad uga baahan tahay ku tar sheegata. Soomaalidu wuxuu dabeeto wuxuu halabuur ka bilaabayaa ninku tabay ku taageer, ninku tabay, nin iskaa weydiiyey, waa ninkii hebel baryahan ma arag, xaggu ka dhacay. Qof joogitaankaaguna uu macno u sameeyo, maqnaanshahaaguna uu ku wen yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa saddex midna lama noqdo, si uu qofku bulshada uu la nool yahay dee inuu malka ugu jiro, ama waa la muuqdaa ama madarka lama tago. Qofku inuu muuqdo oo kaalintiisu ay tahay kaalin sheegan oon sheelanayn, inuu noqdo qof markay xaasha timaado lagu xisaabtamo, hadday waran noqoto kaalintiisa ku jira, hadday weer noqoto doodiisa aan loo jilib dhigin, hadday noqoto ha kaftankiisa iyo hasaawaha sundusiga uu leeyahayna la xiiseeyo oo lama jiro. Qofku waa inaanu noqon qof nolosha dulsaar ku ah oo aan micno lahayn. Qof la tabaa waa qof kaalin galaa, waa qof nolosha malkadii uu ku aadanaa buuxiyey oo ama baradhaafi. Haddaba waxaa jira dee qofku tabaya haddii uu agihiisa kaa waayo, barrimadii iyo goobihii uu kugu yaqaanay qofka kaa waaya, dib wuxuu isu weydiinaya war ninkaasi talowmiyey. Qofka ku tabay wuxuu kuu muujinayaa inuu qofkaasi yahay qofku jecel, qofku taageersan oo joogitaankaagu macno u leeyahay, maqnaanshahaaguna uu damaqiyo u yahay waxyeelo. Markaa ninku tabay oo iskaa weydiiyey ku taageer. Dadkii horena waxay odhan jireen saddex midna lama noqdo: nin tegaya oo aan la celin, dee xaaja timaado oo arrin la gorfaynayo, haddii aad goobta fadhido oo la doonayo xaajo uguba ama curada mid ahaan in geedka loo tago, ha ka mid noqonin kuwa haddii ay kacaan la yidhaahdo nin shir ka kacay siiga yaraa. Ee waa inaad noqotaa ninka markaad kacdo in lagaa daba kaco oo la yidhaahdo xaajadaanu hebel ku jirin xaajan ma aha, tirsiisan ma leh, ma abyana, waa in la yidhaahdaa. Laakiin haddaad iska kacdo oo in shimbiri duushay iyo inuu qof kacay la kala saari waayaa, waxay dhib ku tahay qofnimadaada. Nin tegayo oon la celin, nin joogo oon la tirin, iska daa mid maqanoo la tabe eh, adoo meesha jooga haddii indhaha lagaa laliyo oo nin kale oo maqan la hadal hayo, taasina qiimahaaga qofeed ayay qoomaysaa inaanad waxba meesha ku haynin oo tahay uun qof maaragtay hal xumigeeleeda waa ku boqola ayuunbay muujinaysaa. Ugu dambeyn iyo nin maqanoon la tabin oon la tirsan oo la odhan haddaan xaajada hebel ku jirin xaajadaasi ma xidhmayso. Marka halabuurkuna wuxuu ku leeyahay ninku tabay ku taageer, ninku iskaa weydiiye nolosha waa ninaad macno nolosha u leedahay. Ninkuu tiray warkuu tabi, ninkuu qariyey oo waxaa tahay dabca inuu liqo, isna war buu ku siiyey ah inuu ninkaasi halis kugu yahay, tahayna inaad ismuujiso. Haddii lagu muquunshana kartaa laysku muujaa. Soomaalidu waxay tirahdaa amba waa haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheegana, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Macnaheedu waxa weeye marka qof ahaantaada marka la Liido ee la damco in lagu baabi'iyo macnawiyan, lagu macno tiro, waa inaad awooddaada ismuujisaa qofeed, waa inaad kartidaada ay ku sheegtaa, oo qofkan hadlayaa uu noqdaa hadalkiisu iska hadal aan nuxur iyo cagaadagaan ku taagnayn. Marka adigu isqeex, isku qeex erey maaha, isku qeex fal iyo karti iyo awood iyo aqoon ayaa lagaa rabaa. Marka ninku qariyey oo kartidaadii iyo waxaa tahay oo dhan liqay, waxba kumuu yeelin, halka aad ka joogto ayuunbuu ku qeexay uun. Halkaad aniga ii joogsataan kuu jirsanaya. Hadba intaad qofku uu kuu jiro ayuunbay noloshu dhigaysaa inaad adna u joogsato. Marka ninku tiray warkuu tabi, xog uunbuu ku siiyey. Laba mid uun bay noqonaysaa: in hadalkiisa uu ku saameeyo Oo dabeeto maankaaga iyo maskaxdaaduba ay dee u ololaan, u gubtaan qofkaa ereyga ku yidhi. Waa in mararka qaarkood aad hadalkiisa isdhaafisaa, jiritaankiisa adigu indhaha aad ka lalisaa. Laba nin baa waa hore kaftamay, markaasaa midi mid ku tuuray, markaasuu leeyahay waxaan ku arkaa maaragtay maali araaka kawaabilin, waxaan ku arkayaa buu yihi sidii ciid sallax saaraydoo daad qaaday oo dabeet meesha ay noqoto sallax bannaanoo aanay waxba dhexoolin. Marka macnaheed waxa weeye qof marka anigu imaado sida daadka ayaan ku jiirayaa waad macna beelaysaa. Ninkii kale wuxu maa lii araaka ka bacaratin fii dayli kabshin mudallalatan walkamshu yamshi. Waxaan ku arkaa buu ihi saala wan dabadii ku taalla oo wanka ka daba lulata, wankuna aanu dhaadanayn. Macnaheed waxa weeye qofku marka uu wax kuu tabiyo ee uu ku tiro ee maaragtay kartidaada iyo kaalintaadaba liido, laba midun wey: in hadalkiisu uu ku legdo ood u loogsanto oo dabeeto baktigaaga uu ka tallaabsado, iyo inaad adna kartidaada iyo awooddaada aada muujiso oo aada isdhaafiso, awooddiisa qofeedna aada xag hoostaada keento. Ninku tuugay taajiyo darajaaba kuu tala. Qof wax ku weydiiyey oo kuli war hebela waxise xidhib, waa qofku maamuusay. Tuhunku waa sad bay Soomaalidu tidhaahdaa. In lagu tuhmo oo wax lagu weydiiyo waxay muujinaysaa inaad tahay qof wax qoori kara. Dhaqanka ah waxbixinta iyo deeqda iyo gobonimada Islaamku wuu ammaanay, dhaqanka Soomaalidana wuu ku sharfan yahay ninka in lagu barto gacan furaan. Marka horka la sheegayo waxa la hebel waa nin gacan furan oo deeqsiya oo hantidiisa dadka ku kala furta. Waxay muujinaysaa in qofku waxbixintu waa astaan gobonimo, gocornimada iyo godcinimada, dhabcaalnimada iyo waxbixin la-aantuna waa astaan gunnimo. Marka wuxuu ku leeyahay haddiiba wax lagu weydiiyo oo nolosha wax lagaa soo martiyo, ha noqoto erey inaad u tiraahdo qof. Raggii hore waxay odhan jireen Soomaalidu afar baa to lagu yahay, macnaha nolosha wax laysugu yahay waa afar shay. Afarta shay waa ii dhiib, macnaha waxisiintii bixin, ii dhiib markaan baahanahay aan ku soo muraado, waxisi waxbixin waxisii. Laba, ii dheh. Waxaa jira erey lagaaga habboon yahay oo in laguu yidhaahdaa ay ka mudan tahay inaad adigu afkaaga soo mariso. Iga dhici haddii Cali soo weeraro oo waranka ila qaado. Iga dhowr wixii deelqaafa ee aani qaban. Marka qofku ku yidhi isii wax, waxaas ha noqdo erey aada u tidhaahdo oo noloshiisa kaalin u ah. Alif erey may ku baraan loo adeegsada meel. Qofku nolosha inuu erey ku siiyo tala ah, inaad ku weydiisto hanti iyo haynaad ku dhaanto, wuxuuba waa bixin. Inuu qofku wax bixiyo oo weliba wax bixinta ku faraxsanaado. Markastoo aad wax bixiso naftaaduna raalli bay noqonaysaa, noloshiina waxaad la joogtaa macne iyo gobonimo. Dadkii hore waxay odhan jireen nolosha waxa ku habboon inay joogaan hasha dalawada ah ee caanaha badan lee magowga ah, sababtoo caano badan baa laga dheefaya. Iyo ninka deeqsiga ah ee wax xura, gurigiisa habaqluhu isku soo haleeyo, hayntiisa quudho, hor Ilaahay geystiyo, lahiisada dhashaabaa hooya lagu xasuustaa. Waa hooda. Soomaalidu waxay ka gaadheen hooda iyo waxbixinta halka ugu shishaysee ah waan hanti yarahaynaa, deeq loogama hadho. Waxaad haysaaba ha noqdaan 100 shilin, gobonimada waad bixisaa. Ninka tayar bixiyaa ta weyna quuri karaa. Waxaad haysood wax ka bixisaa geesi deeqsinimo la ydhaha. Aljuudu an tajuuda bilmawjuud. Deeqsinimadu waa inaad ku deeqdo waxaad hayso, intu tooxdu doonaba ha leekaado. Haddaba qof wax ku weydiiyey waa qof inaad jirto ood wax bixin karto oo aad bashar tahay hoyoomana qeexay. Qof hadduu tar sheegtana wuxuu tarayba waa wuxuu tarayba waa tiix.
Tar sheegashadu waa minada qof wax bixiya oo wax quura, laakiin iin leh. Dad baa jira badan oo markay wax bixin taagan tahay ee lasoo muraado aan lagu hungoobin, ah qofka ugu horeeya ee wax bixiya, hadday noqoto tu guud oo dad loo wada siinayo iyo haddii ay noqoto qof gaar oo u baahi sheegtay labadaba. Laakiin jabkiisu wixii uu bixiyey ayaa ah la buur weynba la ah. Hebelana wax siiyey, Ilaahina wuxuu sheegay waxaad bixisaan ha raacinina bilmani waladaa, ku gallad sheegashada. Ila qofka marka ku soo muraadaad wax siiso, wax siinta waa inaad u sheeshaa, waa inaad u qarisaa, waa inaad asturtaa qofki. Ila qofku inaad markuu wax ku weydiisanayo kuma weydiisanayo waxna wuu kuu dhiibanaya. Wuxuu kuu dhiibanaya waa karaamadiisii, qofnimadiisii, xog buu kuu dhiibanaya ay tahay inaad u xejiso. Waxna wuu ku weydiisanaya. Ka qofka ku baryaya laba arrimood, midna wuu kuu dhiibtaa, waxna wuu kaa qaataa. Waxa aad siinayso waxaa ka qaalisan waxa uu kuu dhiibanayo ee ah karaamadiisa iyo qofnimadiisa. Inaad qofnimadiisa u ilaaliso ayaa ka qiimo badan inaad wax siiso. Inaad wax u diiddo ayaa waxay u dhaantaa inaad boqolaal kun oo dollarna siiyo, inaad wixii uu ahaa iyo qofnimadiisii aad ka daba tuurto ereyo xaganaya damiirkiisa, dhaawacaya qalbigiisa, kaskiisana gubaya oo keenaya qofkaasi inuu ka jiciroodo meel ma'wiye inuu soo fadhiisto. Sidaa awgeed ba wuxuu leeyahay ninku maaragtay hadduu tar sheegto yidhahdo anaa wax ku taray, ama wuxuu ku taray kugu soo qaadqaado oo kugu soo baaqo oo uu fagaare iyo faq labadaba kuugu sheego, wuxuu ku taray midkeedii horeba wax weyn ma ahayna, wax yaroo tiixa bay ahayd. Tiixu waa ruux yaroo shuuxa, shuux wuxuu ku tarayba shuux bay ahayd. Hadduu shuuxiisii sheeg sheegayna isaguunbaa ku sharafla. Wixii shalayta kaa tegey, noloshu waa waqti taagan, waqti tegey iyo timaado, saban tegey, mid weli soo socdiya saaka waxa taagan, saddexdaasay ku siman tahay. Waqtiga iyo dharaaruhu waa maalmo tegey, kuwo taagan iyo kuwo soo socda. Shalay way tagtay oo soo noqon mayso. Macaan iyo qaraar wixii ay ahaydna way la galbatay. Maalintaada aada nooshahay iyo waaga cusub ee kuu dilaacay yay kaa mashquulinin ee wixii ay lahaydba dagagar oo waaye aragnimo ahaanuun shalay wixii aad ilduufta u adeegsado. Shalay waxaa shalayta kaa tegey wuxuu doonaba ha ahaado, farxad iyo murugo, ciil, waxaasoo dhan daaqadda ka saar. Sababtoo ah haddii aad murugadeeda ku noolaato shalay, waxay kaa dhadhantiraysaa oo ay kaa macno dilaysaa maantada aada nooshahay. Maantadaadoo kaa xumaataana waxa ay hagardaamo iyo cibo dhowr ku noqonaysaa berritadaada soo maqan sidii aad uga faa'iidaysan lahayd. Sidaa awgeed wuxuu ku leeyahay halabuurku, waxa shalayta kaa tegey duuduub ahaan intaad tiigsa leedahay, intaad daba taagan tahay ee daba guclaynayso, waxaa dhici kartaa oo dhacda inay maalmo qurux badnaa ood abuuran lahayd, noloshaadana aada uga faa'iidaysan lahayd, wax cidhibtaada dambe qurux yeeli lahaa, inaad ku tirtirto tii shalay. Sidaa awgeed buu intaad tiigsa leedahay arrin haata taagani armuu kaa taraara, wax maanta ku habboonaa inaad wax ka qabato ayaa suuragala inuu kaa siibto, inuu kaa farabaxo oo ay kugu noqoto qoomamadu iyo isciilkaambigu laba jibaar hoy u noqota qalbigaaga murugo iyo ciil iyo isciilkaambi, si aad maalinba Maalinteeda u dhaliilayso. Maalin kastoo aadamuhu nool yahay, maalimo maalin bay ka xanuun kulusha. Haddaad maalin urugooto oy umasho laabtaadu la arkay ayaantaa inaad dib ugu oydaa. Dareeraha noloshu haddaad maalin oydo, waxaa suuragala inay ka yimaadaan maalmo kasii xanuun kulul. Markaa tii shalay dhaaf, maantaa taagan tahaye maanta u qorshe samee, u weeltalo, noloshana kaga faa'iideyso wax anfacu leh oo dhiteeya wanaag adduun iyo mid aakhiraba. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeeni Mulaax. Waa duubidii Mukhtaar Dhuux, qoraaridii Caafi, anigoo Mawlid Aadana. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanaynana waxaanu kaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulante.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa.